Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq iyo xiisad colaadeed oo laga dareemayo xadka gobollada Sool iyo Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tegey fariimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Shaqooyinkii uu u qaban jiray Al-Shabaab ayaa macluumaad dheeraad ah idinkaga haynaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Taliyihii ciidamada nabadsugidda ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa xaaskiisa waxaa la sheegay inay dishay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dilkaasi sababta ka dambaysa. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobeyna waxay war ka soo saareen in aan la lumin ammaanka deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga soo sheegayo deegaanadan u dhexeeya gobollada Sool iyo Togdheer, iyadoo dagaalan ay ka dhaceen dhowaanahan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxaa wararka ugu dambeeya caawa?
Mawlidow, dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiise dagaal ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan xadka gobollada Sool iyo Togdheer, taasoo la xiriirta dagaaladii u dambeeyay ee dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo ciidamada Somaliland looga qabsaday saldhigyo, deegaano muhiim ah, gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Dad xog ogaal ah oo ku sugan magaalooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Togdheer ayaa u sheegay HBN in dhaqdhaqaaq ciidan la dareemayo oo xooggiisu ka socda dhanka Somaliland. Waxaa soo baxaya abaabul ballaaran oo la aaminsan yahay in dib loogu habeynayo ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool ee Somaliland. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Somaliland, halka ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin deegaanka Guumeys. Waxaana labada ciidan ay isku jiraan masaafo dhan 20 kiiloomitir. Siyaasiyiin, mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay markaasi ku baaqayeen in la garab istaago ciidamada, taasoo dhanka SSC Khaatumo looga fasirtay diyaargarow dagaal iyo sidoo kale colaad cusub, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta iyo garaadada gobolka Sool. Laba maalin ka hor, wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay in la joojiyo abaabulka ciidan, isla markaana colaadda loo bedelo jawi nabadeed. Waxaana caawa halkaasi markaasi laga dareemayaa xiise dagaal.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa nagu maqaanaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu tegey furimaha hore ee dagaalka. Maxaa ilaa iyo hadda arrimahaasi laga sheegay, Liban?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa tegay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka SSC Khaatumo iyo deegaano kale. Waxaana markaas halkaas uu ka jeediyay hadallo kala duwan. Waxa uu sheegay Sool inay tahay halkii uu ku dhashay, uuna aad ugu faraxsan yahay muddo kadib in uu yimaado. Wuxuu sidoo kale ammaanay guulihii ciidamada SSC ay ka gaareen Somaliland dagaalkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde. Wafdi ayaa markaasi waxaa lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaataan dhismada gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa gartay. Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhanka gobollada dhexe, waxaa la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya inuu isku soo dhiibay nin ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, isla markaasna la sheegay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Maxaa faahfaahin oo arrinkaasi laga bixiyey, Liban?
Mid ka mid ah hogaamiyaashii kooxda Al-Shabaab ee ugu caansanaa deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Hogaamiyahan ayaa magaciisa lagu sheegay Nuur Cabdulaahi Maalin Guur oo loo yaqaano Nuur Deeq, kaasoo ahaa taliyihii ugu sarreeyay ciidanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud deegaano ka mid ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa xaqiijiyey in hogaamiyahan uu si rasmi ah iskugu soo dhiibay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxa uu sheegay in uu Al-Shabaab u qaabilsanay dagaalada gobolka Mudug, wuxuuna hogaamiyahan markaasi la sheegay in uu lacag ka qaadi jiray iyo waxyaabaha loo yaqaano sakawaadka ganacsatada gobolka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna wuxuu mararka qaar uu wici jiray ayaa la sheegay deegaanka waa degmada Xagar Dheere ee gobolka. Waxaana markaas jirta in qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta uu hanjabaado u jeedi jiray, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiiq ayaa sidoo kale xusay in hogaamiyahan shakhsiga ah ee markaasi ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodna gobolka dhexe ay ka turjumayso dagaalka Al-Shabaab inay markaasi ay ku jabaan, isagoo ugu baaqay dagaalyahanada kale iyo madaxda kale Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waana mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyay gobolka oo muddooyinkii dambe isku soo dhiibo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Liban, dhanka gudaha haddaynu eegno, waxaa wararku ay sheegayaan in la dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dilkaas baa la yidhi. Marka maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi?
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay taliyihii hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Doolow, Ibraahim Hilowle Xuseen. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan taliyaha in lagu dhex dilay gudaha hotel ku yaalo degmada Doolow, waxaana halkaasi ku dishay sida la sheegay haweeney oo asaga uu qabay, sida markaasi laamaha ammaanka ay u sheegeen warbaahinta. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay in taliyaha ay markaasi isku barteen magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu shaqo u yimid, waxaana taliyaha la sheegay in shalay oo markaasi gabadha ka soo dejiyey degmada Doolow, halkaasoo markaasi ay ku kulmeen maadaama ay ahaayeen laba qof isqabto. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo gaaray hoteelka lagu dhex dilay taliyaha ayaa halkaasi ku qabtay haweeneydii dilka geysatay, waxaana markaasi socda baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay in taliyaha nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya degmada Doolow falkaasi loo geysto. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee gobolka waxa ay sheegeen arrintan inay noqotay mid la yaab leh, haatan ay sameyn doonaan baaritaano kala duwan oo arrintaasi la xiriirto gabadhu maadaama shalay ay tagtay degmada Doolow gobolka.
Waa gartay. Waa hagaag. Gobolada bartamaha Soomaaliya haddaynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegay gobolka Hiiraan inuu ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxaynu xog ka haynaa dagaalkaas, Liban? Xagee buuse ka dhacay?
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidanka macuusleyda ee deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidanka deegaanku ay ku lahaayeen degmadaas waa deegaankaasi oo qiyaas ahaan degmada Buulobarde u jirta 20 kilomitir dhanka bari. Dagaalka ayaa la sheegay in uu markaas mid xoogan oo laga maqlay guud ahaan deegaanka xabadaha la isku adeegsanayo. Dad ka mid ah deegaanka Aboore oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ku dhinteen ku dhawaad 5 ruux iyo dhaawacyo kale oo 3 ka mid ay yihiin Al-Shabaab. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in markii dambe Al-Shabaab ay ka tallaabeen webiga Shabeelle dhinaca galbeed oo gobolka Hiiraan oo markii hore ay ka yimaadeen. Caawana xiisad xooggan ayaa halkaasi ka jirto, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab mar kale ay soo laba kaclayaan, halka ciidanka deegaankuna ay bilaabeen is aruursi iyo sidoo kale istifaacid xooggan. Waxaana jirto in qaybo ka mid ah gobolka ay ka soo socdaan gurmud xooggan oo ciidanka deegaanka ah, sida markaasi goobjoogyaal ay ku warrameen.
Waa garta. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in heshiis ay ku kala saxiixdeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Heshiiskan muxuu ku aadan yahay, Liban? Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah?
Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis dhanka horumarinta ah oo ku kacaya malaayiin dollar. Heshiiskan ayaa la sheegay in uu yahay mid taariikhi ah. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa waxa ay sheegeen heshiiska inuu ku kacayo adduun lacageed gaaraya 92.6 milyan oo dollar oo Mareykanku Soomaaliya ugu talagalay. Waxaa markaasi jirto fursad weyn oo aan ka helnay dowladda Mareykanka oo heshiiskan taariikhiga ah oo lacagtaasi loogu talagalay in ujeedadoodu ay tahay in loo adeegsado xasilinta, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, kordhinta adeegyada dowladda ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Heshiiskan labada wasiir ay kala saxiixdeen ayaa la sheegay inuu salka ku hayo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal markaasi lagu dhisi doono Soomaaliya xooggan, xasiloon, horumarsan, iyo sidoo kale in markaasi Maraykanka ay la wadaagaan danaha markaasi labada dal ka dhexeeya. Heshiiskan ay kala saxiixdeen labada dowladood ayaa muujinaya xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya Maraykanka, ayaa lagu yiri qodobadii ay soo saareen.
Waayahay, ugu dambeyntii Midowda Africa, gaar ahaan ATMIS, waxay ka hadleen deegaanada la qabsado, Al-Shabaab laga qabsado, ee dowladdu ay qabsato, in loo baahan yahay in la sugo amniga iyo deegaanadaasi sida loogu hirgelin lahaa adeegyo kala duwan. Maxay arrintan ku soo beegeen Midowda Africa, Liban?
Saraakiisha Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa markaasi ugu baaqay Soomaaliya in ay xaqiijiyaan in aan la carqaladeen guulaha adag ee laga gaaray dhanka ammaanka gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamada Midowga Afrika ay wadaan qorshe ciidamadooda lagu dhimayo, taasoo ka dhigan in lagu wareeji doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay soo hadal qaadeen deegaanada laga saaray Al-Shabaab in markaasi aan laga bixin gacanta dowladda, lana xaqiijiyo dhanka ammaanka, maadaama loo baahan yahay in fursadahaas ay yihiin kuwo aad u wanaagsan laguna bixiyey markaasi awood badan, dowladdana ay ka fiirsato in ciidamadoodu ay ka baxaan goobaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in loo baahan yahay deegaanadaas in la xasiliyo, sidoo kalena la gaarsiiyo ciidamo awood u leh inay markaasi ka difaacaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kooxaha farsamada ee arrimahani ka hadla waxa ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in deegaanada juhdiga lagu bixiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo ATMISba loo baahan yahay in aan la lumin, maadaama ay yihiin deegaano in badan Al-Shabaab ay maamulayeen, loona baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowr jeer ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano muhiim ah oo ay kala wareegeen Al-Shabaab ay ka baxeen, taasoo markaasi ka dhalatay khasaare xooggan oo ciidanka soo gaaray. Waxaana siyaasiyiinta iyo arrimaha dadka falaqeeya arrimaha ciidanka iyo arrimaha la xiriiro dagaalka dowladda Soomaaliya ay wado lagu sheegay dhibaato weyn, maadaama dagaalada qaar ay ku dhintaan ciidan fara badan, taasoo ka dhalata in si fudud ay kaga baxaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi waxa la midka ayaa looga digay dowladda federaalka Soomaaliya. Mawlid.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii wararka Soomaalida ee caawa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmasy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulas ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imaara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.